Ma inta ku bilaabane casharkeeni, yani xaqiiqatan qisatu Bani Israa'iil walbadan laha ka jari. Geekana mar lamaad yaa qiib ahaan silankanaga doon haddii Ilaahay. Alam tara, alam taclam, adama ogaane Nabiyullaahi Muxamedow, ila aladiina haane kharajuu baheeno min diyaarihim idoojo ku baheen, wahum uluufun yo kumaan kun ah, xadara almowti, khashyata almowt, geero obsideena unku tabeen. Faqaala lahum Allah, alla mayn eray, muutuu, dhimada iyo eray. Uma markaasu bacdiin axyaahum ha noolay. In Allaha Ilaahay laduu fadlin cala annaas, dadka korshay allihii fadlo badan kale waayo. Walaakin hase ahaatee akhara annaasi, dadka badansho, laa yashkuruuna, Ilaahay mayn mahadnagaayaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, Ilahay jidii ka dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay samiicun, allihii dheega waaye, biaqwaali cibaadihi, addoomadii qoolsho allihii dheega waaye, caliimun, allihii ku warqabo waaye. Man daa ayu alladii kaasoo yuqridu Allah, alla amaahiya, qardan, amaah oo xasana, wanaag badan, fayudaacifahu lahu, alla la laabow, adcaafan, laablaabid oo kahiiratan, fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, isu laabe, wayabsutu, isu fidiye, wa ilayhi, ila Allah alla hejiya, turjacuuna anagadaasa. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun. Alam tara qur-aanka ka aragtaan sida macni waxaan ka aragto. Alam tara, ada ma aragne oo nadre ah, basari ah. May kale nagadaase alam tara ay alam taclam, ada ma ogaane, warkaas maha ka deerne nagadaas. May kale nagadaase lamadaba isleeta nagadaas badan. Hadda qisada marka dhiyaasi qisaska Nabiyullaahi Moxamed ama dhacdooyinka Nabiyullahi Moxamed goobjoog mahayme fii awaasiti zamani Bani Israa'iil ya dhacdadaasi dheedi. Marka taas daraadiye alam taclam dheelka fasirata, alam yasil ilayka khabaruha, warshe maha ka deerne saasay ila aladiina duulkii kharajuu bahaana min diyaarihim idoojo ku bahaan, wahum uluufun, uluuf alf yakunka ah. Luqadda Carabiga meel ta wala raw mufrad, muthana, jamac. Jamciga markii la hadeer nafsidiis iyo jamciga ma jalba jamcu qila wa jamcu kathra, jamcu qila iyo jamcu kathra in jalba badan. Carabta ma eraayana mathalan, ma eraayanaha kalbun ya eraaya, aklubun ya eraaya. Walaal walaay afculka koy waa tiro tuman ku badanayo, kilaabun, kalaaliibun, yani maga jamc lamaraan, xarfun, axrufun, xuruufun. Marka hata uluuf waa jamcu kathra wa may jar wala ero markun jamcu qili jamal eray aalaaf, alfun, aalaafun wa uluufun waa jamcu kathra waa. Marka qisadan asal shamay baa ta la eray dad reer Bani Israa'iil kumid ah iyaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulsho may ka riday la eray daacuuna ka dhigi. Daacuunkay ku fariireen si oon hindhimana daraadiye Ilaahay dhammaay baabi'i. Ma eraana 8 maalmood ku bacd, 40 maalmood oo ere, 8 maalmood oo ere, bacda ayaam Ilaahay hanoolay. Suuradda Baqara suuradka lamida maala in ya ku hadla geeri oo laanja la hanoolay. Mawdka dadka asiibaw sidwalhaada sida mooda jirta koomay buu ahaa waa hundurmeedeena caadiga ah. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, yani aayaddaas ku hadal maas Ilahay maybu nafta usu oofsada, walatii lam tamut fi manaamiha. Ayad fasimanade Ilahay isu oofsade nafsada marki dhimadaas rabbaga oofsade. May kale alla oofsade tan hindurmeeda in ka dhimadaan, walatii lam tamut fi manaamiha, labadaba Ilaahay qaado. Fayursil ukhraa ilaa ajalin musama, tan markuu dhimasho rasmiya ninka talgalna walaa kanagilanka.
Geeridu, geerida labaad may leedahay? Mowtul imtixaan, waa geeri imtixaan ah, ajal ahayn. Tan suurdan walbadan ku hadalin kii mathalan oo baqarada ku bilaabnay mathalan ay kumid ahayti dagaalka reer Bani Israa'iil kumid ahaayeen oo Ilaahay hatana tus raayeen. Qisadan waa kumid ah. Qiso kale hanin socoto may kumid ah Nabiyullahi Ibraahim si dadka noolaas si dadka noolaas tus eree kumid ah. Qiso kale may kumid ah lankala aro Cuseer, Ilaahay 100 sano dili kubacdi noola faamaatahu Allahu mi'ata caam. Geerida noocaas may leedahay? Mowtul imtixaan leedahay. Geerida saddexaad may leedahay? Mowtul ajal. Mowtul ajal lanka mar qobsata mahanagado ilaa aakhir zamaan lagu deero, yani xilliga Ilahay ka talagala. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, ilaa xilliga qiyaamo lagu deero, bacdiga nushuurka lagu deero. May kale leeray nimankan yo may dalbadana leeray Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan yo may laha ku diiday in Baytulqudsi la xoray, nimanka camaaliiqda haysan gaaladahayd lagu saar ti arrin ahayd idhab anta warabbuk faqaatila inaha hunaa qaaciduun. Tihiya Ilahay ka imtixaan 40 sano. Tihigaas dilka guda jiray yamay geeriyooday Nabiyullaahi Muusa oo Nabiyullaahi Haaruun, labadii ku geeriyooday. Nimanka markuu gacmooja wala ku dhiyan may ogaadana in khasaareen. Markaasa naba markaasi roogay may ku codsadeena in Ilaahay subxana wa taala sa aayadahayna ha socdo baan in socda jihaada codsadeen. Markii jihaadka laga farad waayana qeyb kumid a roortay leedahay dhata ka leedan kubacdi lahanaga. Laakiin labadan qool may raajax ah in jiri ku roorena sawaabka baday, daacun waa ku rooran. Walidaalika may mamnuuc ahaa cuduradii shalay, cudur wabaa ah haddii dhiy safmareen haddii dhiy, gaar ahaan daacunka kumid ay Rasuulka sal ly slam ay diiday in magaaladaas lanki rooga ku bah. May kale mamnuuc aha lan binaanka ku jar inuu saagaloon mamnuuc waay, waa nooc karantiil ah. Sharciga Islaamka may qabtay si juzi may qabtay alxijru sixi, karantiil caafimaad iyo si yar an qabtay. Walidaalika Cumar Khadaab radiyallahu anhu dhataha ku nagad Shaam soo jeedo maynan sheegay in wabaa ka dhihi meelaha ku nagad. Atafiru min qadar illahi yala ilahay qadarja ku roorase, afiru min qadar illaahi ilaa qadar illah. Diinta in dalaasin lakawaala ma ah, diinta waadix waa marka saas nusuusta akhdul asbaabka kullaha shay jira. Faqaala lahum Allah, alla ma aray muutu. Alam tara, alam taclam, ad mogaan ila aladiina duulkii kharajuu bahano min diyaarihim idoojo ku tabeen wahum uluufun yo kumaankum ah xadara almowti ay khashyata almowti, geero obsiyan ku tabeen. Faqaala lahum Allahu, Ilahay ma aray muutuu dhimada, suma axyaahum, Ilaahay ha noolay biducaai nabiyihim lahum, nabajoya Ilahay intooda. In Allaha laduu fadlin cala annaas, Ilaahay dadka korshay fadlo badan ka leey, ixsaan badan ka leey. In Allaha Ilaahay laduu fadlin ay laduu ixsaanin, ixsaan alihin saaxiib cala naasi dadka korsho, walaakin hase ahaatee akthara naasi dadka badinsho laa yashkuruun, Ilahay min shukriyaayaan oo Ilahay min mahadiyaayaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, Ilaah diiya ka dagaalama. Waqaatiluu lkufaara, gaalo la dagaalama, liiclaa'i diin illahi, Ilahay diintiisa in sarraytana la dagaalama. Waclamuu ogaada marka saas fii sabiili illaahi ay fii sabiili iclaa'i kalimati illaahi, Ilahay kelimadiisa leen kor waala jidshe inka la dagaalama. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay samiicun allihii dheega waaye, caliimun allihii ogson waaye. Samiicun bima taquuluun, caliimun bima tafcaluun. Wala isin eraasan Ilaahay dheege, wala isin suubiyaasan Ilaahay dheege. Marka wasaawisu nafs ya Ilahay ku warqabo. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid. Man da aladii yuqrid Allaha qardan xasana, manta waa xarfu istifhaam, daa yalka daris bona socdan halal isu qaado. Man da aladii ay yuqrid Allah, keewa yuqrid Allah alla amaahiyaan qardan amaah oo xasana wanaag badan.
Lankaas waak ariika migilka eh, gebirta gebir eh ogda luqada shay horta lisleeyahay lanko lankanaga amaanagadaas shay umuto ku dhexey balaagada la fahmo la faday shay umuto ku dhexey haddii lanka lahakanaga amaanagadaas ama caayta meelinka damayta nagadaas ama meelinka damayta nagadaas ama yanagaas gebirta hebelay eh gebraha ogaa wable kuriga hebele kuriha ogaa aw hebel alolankaasoo aragdoob lan dad ee aragta dada aragta horaan duga kahay ama. Marka Qur'aan kariimka tuma ishaare man da aladii yuqridu Allah ayo lanka amaahiyaw Ilaahay qardan amaah oo xasana wanaag badan oo fa yudaacifahu Alla an la laabo lahu lankaas adcaafan laablaabid oo kathiiratan fara badan. Ilaahay walmay amaahiyaa amaahdaasi la sheegahay ay Ilaahay jid shay wal ka dhiibay laga jeeda waxyaabaha diinta ka cizaawas cizatu diin islaamka ka sharaf oo ay wal ka dhiibay laga jeeda. Marka saas laakiin wala ad dhiibti lanka hadhowda ad ku sugaas hakiinowdi ku sugaas si Allahu rabbulcaalamiin ah. Marka muqaabalada saas leh ma Ilahay waa minan ku baahan. Walidaalika yahuudi marka aayadoon dheegan ma erana in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa ya eran sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiyaa. Nimankaas cuquubo Ilaahay leeyihin niman ankaarka dheeri. Fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Markaas kathiirkaas intay la eg mee kolle kiin laablaabay matalan 1 milyan shilin Soomaali eh iyo diinta gabiidi meegale keenka weela Ilaahay og. Laakiin culimadu ma ereena Ilaahay aakhira jazaa alacmaal cinda Allahi sabca ilare todoba walhaa miisaanka Ilaahay aakhira walka qiibayo todobo. Todobadaas may kumid ah wal alla walaaga diinta sharaftiya laka biyi 700 ku bilawdahay kamathali xabatin ambatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacif liman yashaa. Meelo ku qaadin. Wallahu yaqbidu Ilaahay isu wallaabe wayabsutu isu fidiye wailayhi ila Allahi alle hejeeya turjacuuna annagadaasaan. Lanka ixsaan suubiyon Ilahay hejeey annagada, lanka xumaan suubiyon Ilahay hejeey annagada. Meeliliska aragaw meelas waay. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur, umuurta dhan meelan dhaayas Ilaahay. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala alam tara ila almala'i, alam tara, alam taclam aad mogahay Nabiyullaahi Maxamedow ila almala'i jamaacadii min bani Israiil reer Bani Israa'iilna kumid hayti oo min bacdi Muusa Muuse gidaalshiin hayti id waqti aad ma ogaani qaaluu eraanadii nabiyin naban eran nabagaasoo lahum yo sugnaaday yoman erana ibcath lanaa haninsaar malikan boqor nuqaatilu dagaalamaana fii sabiili illaahi Ilaah diya ka dagaalamaana. Nabagaas Shamcuunga la eraa la eree min nasli Haaruun ibni Cimraan yahaye la eree. Marka nabagaas samay ku codsadeena in Ilaahay ansaara boqor Bani Israiilka malahaada jarna reerkona boqora ku kooyay reerko nabigu kooyay. Markun lanko naba i boqor miska nagadaan wali ku horreeyay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Qaala rasuulkii bama eray hal hay casaytum muduntiina in kutiba calaykum alqitaalu qitaal haddii liseenka farad weel anlaa tuqaatilu in ismaaban dagaalan. Yani ma eray akhsha an yufrada calaykum alqitaal may ku obsa in dagaal liseenka farad weel uma laa tuqaatiluu caduwakum cadowga ina dagaalan oo aysan kasuu bidan sida Nabi Muuse aysan kasuu bidan oo idhab anta warabuka aysan taran oo kale nagataan ku obsada. Markan hay arrintaasi ku warramaab hata meel roogdan inta surun roogda surun hubsoo leedahay dadaw hata meel roogdan koo in iskaga taabateena arrintaas haddii jihaad maysin ku fado gaali dagaalanta maysin ku fado isku shaqaysa awlaadin korsada isku baashala isku tukada isku cibaadaysada Ilahay masan hayso heeda yo marma hoogo may dareemana arlada yo lahaayano yo ha ku jeedana Ardulmaqdes, Baytulquds yama isku haysta niman oo Carab ah oo Camaaliiq la eraw, jabaabire eedan dhadheer. Camaaliiq mana dad eedan dhadheeraan, eedan xoog badan. Waa nimanka asaasay Madiina Munawara, asaljo asaaso Camaaliiq la eraw. Ilaahay isin sinsiyay nimanka kukiisa la erayo diidan geeka fursad furaa galantaga jarayo gemin hata markan dulli badan a dareemen, gahooti nagaden, siyaan dhibooden. Marka rasuulka may baray? Qaala: hal casaytum, muduntiina, in kutiba calaykum alqitaalu, qitaal haddii la fard weel, anlaa tuqaatilu, inaysan dagaalan? Qaaluu mayran: wamaa lanaa, mayna daari, wamaa sha'nuna, maynay dhima, anlaa nuqaatila, unan dagaalamo waayan, fii sabiili illahi, Ilahay jidsiy maynka dagaalamo waayeen, waqad ukhrijnaa min diyaarina, idoogan ba lahanoo saaray, dad oo idoojo lahaku saaray, rafaasano gahootay banaan, wa abnaa'ina, ciyaalkan lahanoo saaray. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, falamaa xiina xaaladii kutiba laka farad weelay calayhim iyo korsho alqitaalu ka farad weelay, tawallow jeesadeen, ilaa qaliilan minhum, walyar oo yo kumid amaayen. Wallahu Ilaahay caliimun, allihii ku warqabo waaye, biaalimiina, daalimiinta ku warqabo. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabajo meengare: ina Allaha Ilaahay qad bacatha lakum hasiinbiyey Daaluuta malika, ariiki Daaluud la eraw yaa Ilaahay hasiinbiyey boqor u soo siin ah. Qaaluu ma erana: annaa yakunu lahu lmulku calayna, annaa yakunu lmulku lahu calayna, se boqortooy usanka sugnaadaas, ununa boqor minka ahade ha, wa naxnu unuuba axaqu minhu bilmulki, unuba boqortooyada ku mudun marka koowaad, walam yuuta sacatan min almaal, maal waasacna may siine. Daaluud lamshay kama carday ma dawa horta qoyskii boqorka ha ku baajari mae. Mar lamaad lan oo dan yar oo fagiir ah lalan in koob koob shaay shiba kor may boqor nagade. Qaala rasuulku ma meeray: in Allaha isdafaahu calaykum, in Allaha Ilaahay ya isdafaahu doorda calaykum korkiin, ana ma dooran isan Ilaahay nin warsameynaadna an Ilaahay warsay, Ilaahay Daaluuda doorday ma dow. Wazaadahu Ilaahay ma in ziyaadiyey he basdatan, waasac ahaansha, ziyaadatan ujeedeen, basdatan ay ziyaadatan fi lcilmi, xagga aqoonta, gaar ahaan cilmiga diinta iyo culuum siyaasati walidaara ya Ilaahay bar, waljism, xoog ya Ilaahaysi. Waljism mufasiriinta laba macna ka fasiraayan samooqoto. Ilaahay maysay basdatan fi lcilmi waljism, lanka madax nagdo meel faday, lan xoog badan nagad, lan dheero horta suurado dadkiin loo jogoodo nagada wal faday, haybadla marka koowaad, lan xoog laho madaale nagada la fade. Markii dhata laga jara lanki nooga irdisaas ku saarada hoo fado lamba lan sadi lan qaado koro walku fade, markii isku fuda dhibe maayo magaasna lan noocaas saada fade, lan madaale 24 saac ma lan oo suu tacbaan ah shirki laha fadheedo lama saac boo fidhi ida mile ero kaasoo ma noqdo maalintii ina shaqeey karo lanka tumi siyeesa shaqeey karo, marmar sadige iyo farge iska fuli karo, dhafar todob haminga dul qaado karo. Lan noocaas oo adagaa la fada, lan adag yaa la fada. Siyaasadda lankaas ma ku baa karo, dadka dhan fadaaya, laakiin dadka in hele ku baa karo dadyar to taasu. Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Cabdi Sultaan raxmatullahi caleyh, sheekhi mufasirka may fasiri jiray: Ilaahay maysay fi lcilmi waljismi caafimaad. Waana ra'yiga sheekha hadhowaayo caafimaad, lan masqanta in murugu ku fiyaw ya la fada aaba isku bar yaraado, lan fiyaw, lan karameede, lan jiroole meelfadi dhamaado may tira geeka madaga loo haay bara mahooge hankukan geesha meel araaye mehaga kahay isfiilitaga kati geesha meel araaye siis borta lanka nervisa dhibaay geesha la er meel araaye lan 17 18 jiro dhab mariid socda ee bukaan socda Hergebka baa kadhii la dhiyo kaas umatu walmanaadoosin hatana jirida shal dorontaa. Sheekh Cumar Faaruq ma erayn langmiir falluuqa ma eray isfiilatoole walmalmayk wala lan masganto ku fiya wala faday dulqaad leh, xaliim wala faday, lan adnaa shayin ku xanaago walban ka sabr kor, bikulli sagiir ka sabr kor walmanaa. Walidaalika rasuulka sal slam reer baadiya karshiika jiidi intuu isku alaamay walana seer aw kama budeerne madaxda inkay kadis hadla ku warma laysa min maalik walaa min maali abik walana ingaybe ilaa karku iska saydhada luguntistan nabaga saamut rasuul qosolay waa noo siye masaajidii halka salaad laga tukado kun salaad andhiga ma lankaada ka fadhiya maa isku kaaday fal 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 isku dhaafee dhamaa isugo wal ma og. Marka langa la faday laakiin mas-uulke cunug yar oo kale shacabka u qaado la faday. Cunug yarna ba aadiska kaadiye ka haare ka boore kullu dhigaas nadiifyaasatan ogadaas insaas haato la dulqaadka xeerkaas deero la faday. Walba hun alla ka dulqaadan maka jeedniya walaagi edeb dorna gamarji ee barakan lahaan in la zuuliyo waajibayo waa laga dulqaado wala dulqaad helan aw marka saas maana. Qaala mer in Allaha Ilaahay isdafaahu doorday calaykum korkin wazaadahu alla mayn kordhiy basdatan ziyaadatan aan kordhiy fi lcilmi cilmigi waljismi xagga awooda. Wallahu ilaahayna yu'tiisiya mulkahu mulkujay man yashaa langiis fadawa siye. Wallahu Ilaahay waasicu lfadl, Ilaahay fadligii allihii waasic waaye, caliimun waana allihii ogsan waaye laakiin fadliga la siiyaa. Alam tara alam taclam aad mogahay nabilaahi Maxamedow ila almala'i jamaacadii min bani Israiil reer bani Israa'iil id waqti aad mogaana min bacdi Muusa nabilaahi Muuse gadaashay id waqti qaalo eran linabiyin naban eran nabagaasoo lahum yon sugnaad ibcath lana an insaar malikan boqor an insaar nuqaatil dagaalamaane fii sabiili illahi ilahay jidii ka dagaalamaane. Qaala rasuulkii baa ma eray hal casaytum mudantiina xaqiiqi ka etiina aysan in kutiba calaykum.